الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 145aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin. Waxaa inoo dambeeyey baabu karaamaat alawliyaai wa fadlihim, ayaa dhowr adilo iyo xadiid ka soo maray. Waxaa inoo dambeeyey xadiidkii ku saabsanaa sheegashada ee ka sheegtay reer Kuufa ee saxaabiga qiimaha badnaa Sacad ibna Waqaas ahaa, kadibna Cumar uu xilka ka qaaday una dhiibay Camaar ibnu Yaasir. Wadaado kalena si kaleyba sheegaanoo naa'ibkiisii baa lagu wareejiyey, Camaarna wuu dambeeyey yidhaahdaan, laakiin wamaa fi saxiixi ayaa awla. Qadiyaddii inoo dambaysa marka Sacad ku saabsanayd dhowr qodob yaryar baynu dul istaagaynaa, kadibna waynu ka tegaynaa. Xadiidka Sacad marka laga soo tago baabkii lagu talagalay tusiduu tusayo oo ah karaamaat alawliyaa, oo siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalay ducadii Sacad maadaama uu madluum ahoo la dulmiyey, ninkii dulmiyeyna Ilaahay uu ka soo saaray dulmigii iyo dabdarradii iyo basarxumada uu ku kacay. Markii laga tago waxaa ku jiroo kale mas'aladii la odhan jiray usuuliyaadka ama caqaa'idka la odhan jiray laazimu lmadhabi laysa bimadhabin, oo jumhuurtu ay qabaan, jumhuur lmuta'akhiriin baa qaba. Ama mutaqadimiintu hadda kahor baynu maqaalaad ku tilmaannay, iyagu way tafsiiliyaan oo way kala qaadaanoo haddii uu laasimku yahay mid bannaanka yaallo bayin oo daahiroo daruuri ah, madhab bay ictibaariyaan. Hadduu khafi yahay daqiiq ana madhab kama soo qaadaan. Taasi waxaynu ka wadnaa saxaabiga Sacada, ninkii Usaama ibnu Qataada wuxuu ku habaaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu diinkiisii ka fidneeyo, oo wuxuu idhi hadduu addoonka Ilaaha uu been sheegayo, fa atil cumrahu wa atil faqrahu wa caridhu lilfitani, macsiyo iyo dunuub iyo balaayo Ilaahu ku fitne, tiina waa ku dhacday. Xagga sharcigeenna iyo diinteenna waxaad ogtihiin macsiyada oo dadka lagu habaaro ama la sameeyo ama inay dhacdo la jeclaado ama la doono, ama waa dembi ama waa kufri, kolba sida ay darajada ay ku leedahay sharciga marka la fiiriyo. Marka Sacad ninkii fidno iyo dembi buu ku habaaray. Taa macnaheedu waxaa weeye Sacad macsiyu ku dhacay ma la odhan karaa? Sacad macsiyu ku dhacay ma la odhan karaa wey? Haddaad tidhahda laazimu lmadhabi waa madhabun, ma'aalka iyo ereygaadu waxa ka dhalanaya iyo falkaadu wuxuu keenaya ka dhalanaya, adugu yaadan u qasdinbee, ma laga soo qaadaya inaad qabto ama aad samaysa mise maya, masaladeed baa imanaysa. Sida sawaabka kanoo kale marka waa laasim aan muuqanuun daqiiq ah weeye. Qur-aankana waa ku yimid, Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun baa ku habaaray Fircawn, rabbana طbis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Gaalnimada iyo kufriga umaysan qasdayn, ujeeddadu waxay ahayd Ilaahay gaalka inuu cadaabo oo u dhibaateeyo oo daalimka laga argoosto. Ujeeddada Sacadna waa sidaa oo kale, daalimkan Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala oga aargudo oga hiiliyo unbuu u jeeday mooyee, nadarkiisu kuma aadanayn macsiya dhiciddeed iyo jacaylkeed midnaba. Taa waa masalo. Masalada labaad, Sayidina Cumar siyaasaddiisa ku saabsanayd wulaadda iyo gobernatoreyaasha iyo umarada xilligu asagu khaliifka ahaa waxay ahayd oo asagu caddeeyey waali kasta iyo mas-uul walbay bulshada markaa mas-uul ku yahay ka soo dacwooto, wuxuu ballan qaaday inuu xilka ka qaadayo. Dacwadaasi ama dhab ha noqoto ama been ha noqoto. Saddex arrimood buuna u yeelay sida ayada ah. Kow, asagoo ka baqayey bulshadaasi hadday soo cabatay oo cabashadeeda waxba laga qaban waayo inay fidno iyo dhib iyo khaahuul iyo xasilooni darro meesha uu ka yimaado. Midda labaad, wuxuu u arkahayay bedelid la bedelo waaligaanoo nin lamida lagu bedelo ama ka fiican way u sahlnayd oo saxaabadii baa dhoobnayd asagoo agtiisa waa buuxeen. Midda saddexaad, saxaabadu xilkaasi in laga qaado danbay u arkahayeen, ma maslaxay u ahayd, wayba jeclaan. Cumar asagaa qasbahaye mooyeene ma aysan rabin xilkaa iyo.
Mas-uuliyaddaas nimanuu asagu riixahayo, amiir ahaan ku xurmaynhayo, Khaliif ahaan ku qadarinhayo bay xilku u qabteen mooye, niman adduunya doona oo tala doona iyo maamul iyo kursi u dhimanaya ama rajaynaya ama jecel maysan ahayn. Waynu u suuragelaysaa inuu ninkii laga sheegtay nin ka fiican ama lamida ku bedelo, fitnana waa ka baqaay. Qaacidadaasuu ku dhaqmi jiray siyaasadiisu xilliguu khaliifka ahaa, waa dambana loo baxsaday. Saa darteed Sacad ibn Waqaas, Sayidina Cumar markii baadhitaan uu sameeyey oo Maxamed Maslama uu diray, wuxuu ogaaday waxa lagu tumo dhan inuu been yahay. Kadib buu ka codsaday in xilkii uu dib ugu celiyo. Sacad baa diidoo yidhi maya, marba hadday warkaa sheegeen, xilla aad markii iga qaaday dhib buuba igu ahay, mar dambe ku noqon maayo. Ku noqo yidhi, maya, waa ka diiday. Marka faruhu ka qaaday. Waagi dambe Sayidina Cumar la dilay ee uu shahiidayey, waa asagii dardaarmay ee yidhi khilaafada iyo maamulka muslimiinta lix nin baan kaga tegay, lixdaa ha ka tashadeen. Yaa ku jiray lixdaas? Sacad buu ku daray. Wuu la hadlay markii shantooda kale, wuxuu ku yidhi haddii Sacad aad Khaliif ka dhigtaan oo doorataan, fadaaka waa u qalmaa, waa ninkeedii inuu madaxweyne muslimiinta u noqdo. Haddiise uusan noqon waayo, lixdiinna mid ka midoo kale uu Khaliif noqdo, Sacad waa inaad kaalmaysataan ood ka warqabtaan. Maxaa yeele waagaan xilka ka qaaday ogama qaadin can cajzin walaa khiyaana, inuu xilkiisii ka soo bixi waayey ama uu dhagar iyo khiyaano sameeyey ama laga sheegta. Saddexdaa sabab buu dadka xilka oga qaadi jiray: in bulshadu ay tidhaahdo ama uu ogaada ninkan xilkii loo dhiib inuusan ka soo bixi karin, waa cadamulkafaa'a la yidhahdaa, iyo inuusan amiin ahaynoo dhagar iyo khayaano xagga xukumka, qadaha, wax qaybinta, cadaaladiisa wax laga sheego oo marka amiin noqon waayo, iyo in bulshadu ka cabato. Wax kalaba saddexdaas sabab buu uga qaadi jiray. Marka wuxuu yidhi xilka ugama qaadin can cajzin, inuusan siyaasi iyo maamulo fiican ahayn ogama qaadin, inuu khayaano sameyn ogama qaadine, sheegashada reer Kuufo nafta ii keentay baan oga qaaday. Ee marka khaliifna waa u suubadaa, hadduu Khaliif noqon waayana ninkii Khaliif noqday madaxweyne noqda waa inuu kaalmaysto yidhi. Saasuu u dardaarmay oo saasuu ah xaaladiisu ahay. Midda intaa raacda waxaa weeye oo masalada la socota ah qadiyadan marka daalimka ku dulmay, wadaadda waxay sheegeen Qur-aanku maadaama uu yidhi wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha, ninka ku dulmiyey wuxuu kugu dulmiyey haddaad ku habaartay int aad habaaraysa inaad sabirto war la garto, haddaad sabri weydo ood aargoosanayso, qadarkii iyo xadkii ha dhaafin baa la isku ogaa. Sayidina Sacd bn Waqaasna ninkii hawshiisii saddexduu ku habaaray saddex ka daran, saddexduu ku sheegay uu ku tuhmay saddex ka daran buu ku habaaray. Oo muxuu yidhi? Ilaahay ou faqrigiisa dheere oo cimrigiisa dheere oo fitne oo diinka ka fitne. Culama marka waxay leeyihiin qasab ma aha inta uu ruuxu kuu geystay xagga qadarka inaad u geysato, shardi ma aha. Laakiin wuxuu kugu tuhmay ama dhibkuu kugu dulmiyey hadduu diin ku saabsanaa diintaad ka habaari kartaa, hadduu dunya ku saabsanaa dunyadaad ka habaari kartaa. Intisaarkaadu iyo hiiladaadu ama hiishigaadu waa inuu ku saabsan yahay meeluhu asagu kaa taabtay. Haddii laakiin aad ka badiso xadgudub bay noqonaysa. Saa darteed Sacad maxaa laga weeraray? Waxaa la duray cadaaladiisii, waxaa la duray cifadiisii iyo dhowrsanaantiisii, maxaa kaloo la duray? Geesinimadkiisii baa la duray. Laba arrimood marka waxay ku saabsanaayeen, laba arrimood waxay ku saabsanaayeen dunyadiisii, laba halna diinkiisa ku saabsanaa. Asaguna intoo kalun buu ku habaaray: Allaahuma atil faqrahu wa atil cumrahu, waa adduunyada, wa caridu lilfitanna, waa diinta ka gal. Saddexdii unbuu asna saddexdii u dhigay. Aqbalkana Allah iska leh. Addoonkii la dulmay hadduu Ilaahay u cabto, haddii qaabka ruuxa daalimka looga argoosan la badiyo iyo haddii laga badinayo, haddii laga yaray, haddii la ekaysin, Allay u taallaa. Maxaa yeele waliman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil wey. Qadiyadda marka inahaasaynu kaga tegna, Sayidina Sacad dulmiga la dulmay Ilaahay baa uga gargaaray, wuxuuna ahaa mustajaabu dacwa, waa la yaqaanaa. وعن عروة بن الزبير رضي الله تعالى عنه أن سعيد بن زيد بن عمرو نفيل العدوي رضي الله تعالى عنه خاصمته waxaa la dooday Arwa bintu Aws Ayaa la doodoo ku qabsatay beer, dhul bay ku qabsatay ay daris ku ahaayeen, ilaa Marwaan ibn Alxakam ibn Abilcaas bay kula dooday Alumawi, oo markaa waali ka aha Madiina, ka aha gobernatori. Wadacad, waxayna sheegatay gabadha Arwa ah, annahu akhada shay-an min ardiha, inuu ka dhacay wax ka mida dhulkeedii. Faqaala Saciid, wuxuu yidhi Ibnu Zayd: ana kuntu aakhudu shayئa min ardiha bacda aladii samictu min rasuuli allahi sala allahu calayhi waalih wasalam. Ana kuntu aakhudu, maanaa ka qaadanaya buu ihi, oo maanaa ah mid ka qaata oo ka dhacay shay-an shay oo min ardiha, dhulkeedii ka mid ah, bacda aladii samictu min rasuuliillah, intaan ka maqlay Nebi Maxamed xadiidkii ku saabsanaa dhul ruuxii dulmiya aakhara qoorta loo gelinaya toddoba dhul. Qaala Marwaan wuxuu yidhi: maadaa samicta min rasuuliillah? Maxaad rasuulka Ilaahay Saciidow ka maqashay? Qaala wuxuu yidhi: samictu rasul lah sal slam yaquul: man akhada shibran, ninkii dulmiya ee qaata hal taako oo min alardi, dhulka ka mida, dulman, gardarra ku qaatay iyo xadgudub, tuwiqahu, waxaa loogu qoorayn oo loo qoorgelin, qoorta loo gelin, loo sudhahaya ilaa sabci ardiina, goobtiiba intii saa loo xirtoo la gooyo dhexda laga duleeliyo ayaa toddoba dhul laga soo goynayaa, qoorta loo gelinaya, lagu ceebaynaya, culayskeeda iyo cadaabkeeda iyo calaamad xunba lagaga dhigaya. Faqaala lahu Marwaan, wuxuu ku yidhi: laa as'aluka, ku weydiin maayo, bayinatan, caddayn iyo makhraati, bacda haada, intaad xadiidkan sheegtad cuskata kadib. Wuxuu u jeedaa si walbuu saxaabi xadiid u wariyo, marka qadiyad gar loo taagan yahay, mudacigana bayina laga rabaa iyo makhraati, ninka inkirsane dafirsanna waxaa laga rabaa dhaar hadduu ninkan bayino waayo. Ee waxaa weeye makhraati islaantu ma haynin, Sacadna bayina lama imanin, Saciid makhraati ma keenin, dhaarti lagu lahaaba wuxuu ku ridayaa xadiidku u qabsaday. Ninkan waa waayey, soo ma aha? Haweenayda Arwa ahayd binti Aws way weyday makhraatiya caddayn, way sheeganaysaa. Saciidna wuxuu yidhi: maanaa dhul ka dhacahay intaan Nabi Maxamed sidaa ka maqlay. Wuuna yaqaanada Saciid, waa la yaqaana, cashal mubashirin buu ku jiraa, Cumarna ilmaadeer bay ahay, nin aad u qiimo badan buu ahaa. Kadibna Saciid waa habaartamay. Faqaala wuxuu uhi: allaahumma in kaanat kaadiba, Ilaahu hadday been sheegayso gabadhan Arwa ah oo i dulmayso, ummaddii igu dirtay, beenna iga sheegtay, fa acmi basaraha, Ilaahu araggeeda qaad, allow indha tir, indhaha ka sii qaad iyo aragga. Waqtulha, allow ku dil, fii ardiha, dhulka ay leedahay uu iga dhacay allow ku dil buuri, meel kaleba aysan ku dhiman, dhulka qudhigiisa ha eedo. Qaala wuxuu yidhi taabicigii waranayay: famaa maatat, maysan dhimanin gabadhii ayada Arwa ahayd, xataa dahaba basaruha, ilaa indhihii ay waayday, way indha beeshay, dam habaarkii baa ku dhacay. Xaggii soo maaha inay ku dhimato gurigeedii iyo dhulkeedii. Wa baynamaa xilli hiya tamshi, ay lugaynayso, fii ardiha, dhulkeeda qudhigiisii ay ku haysatay Saciid waxbuu iga dhacay, id waqacad, waxay ku dhacday, fii xufratin, god bay ku dhacday la qoday, ceel goofay ku dhacday. Fa maatad, way dhimatay, waaba laga soo bixin waayey, halkii baa lagu duugay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati limuslimin can Muxamed bni Zayd bni Cabdillaahi bni Cumara bimacnaahu, riwaaya Muslim uu wariyana waxaa ku timid xadiidka xadiid la macno ah, waxaana uu intaa dheeraa wa annahu ra'aaha, Maxamed ibnu Zayd inuu arkay buu sheegay gabadhii camyaa iyadoo indhala, taltamisu ljudura, derbiyaha qaqabsanaysa, markay kacayso derbiga raadinaysa, waa dam derbigaasay ku soconaysa. Taquulu, ay leedahay markii la yidhi: maxaa kugu dhacay, islaan yar baaba tahay, maxay dandamtaani? Asaabatnii dacwatu Saciid, waxaa i haleeshay habaar igu dhacay, habaarkii Saciid baa igu dhacay. Wa annahaa marad, wuxuu sheegay Maxamed ibnu Zayd riwaayadiisii fii Muslim inay soo martay buu sheegay calaa bi'rin fi ddaar, ceel ku yaallay gurigii ay sheeganaysay lahayd Saciid baa wax iga qaatay, alladii daartaasoo khaasamatu ay kula dooday Saciid fiiha fi ddaar, fawaqacat fiiha, ceelkii bay ku dhacday, wa kaanat qabraha, ceelkii baa wuxuu noqday qabrigeedii buu noqday, saasay ku dhimatay. Laba masala marka raacdo, Ilaahay ducada waa ka aqbalay Saciid ibnu Zayd, waa karaamo, ijaabatu dacwati almadluum waa bannaankay taallaa, waa min karaamaati alawliyaa. Intaa waxaa dheer, Saciid marka la islaantu tidhi guriganan intaasuu iga dhacay, yaa wuxuu ku yidhi: inteen kaa dhacay? Inta ahaa intii buu u daayay, wuxuu qaado.
Anoo huba inaad daalimo tahay ood been sheegayso qaado, laakiin waxaad ka qaado waxba iga siin. Habaar baa ula joogsaday, Ilahay baa ka aqbalay. Habartii oon dhimanin ee islaantii oon dhimanin iyo Saciidna taagan yahay, Marwaanna taagan yahay baa Ilaahay roob badan keenay. Dhulkiibu roobka xaaqay. Markaasa waxaa soo baxay sohdimihii waaga dhulka la qaybsanhayay, dhakawyo la geliy dhulkaa jiro oo dhagaxyo la suro. Markaasaa la arkay dhulkii Saciid qayb ka mida inay islaanta xoog ku qaadatay. Soodintiisii dhakowyadii Saciidba waxay ku jiraanba gurigeedii bartankeeda. Inuu wax ka qaatay iska daayay, ayadaa waxay dhacday dhul dhowr mitiray qaadatay. Markaas haddana way dhacay ay ku haysay. Markuu ka tegahaya xataa ee ulahaa u daaya, wuu hubay inuu dhulkiisii ay ka dhacday. Wamaca daalika isagoo nool baa Ilaahay beri yeelay, dadkao dhanna ogaadeen. Saa darteed Marwaanna wakiil waxba maqraataa ku weydiin maayo, asaguna oga tanaasulay. Roob baa Ilaahay keeno, waxoo dhan ba caddeeyey. Labadaa qaab baa Ilaahay subxaana wa tacaala hawshiisii u fududay. Marka dadka musulaxada ee ahlu khayrka ah waa la yska ilaaliyaa dulmigooda, dulmigooda waa la yska ilaaliyaa, halis wey. Aakhara la'aan iyo adduunya la'aan bay leedahay. وعن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله تعالى عنهما قال، وحور جابر: لما حضرت أحد، أحد markii la gaadhay, Uxud markii la gaadho sanadka saddexaad hijrada garanaysaan oy timid, dacaanii abi, aabbahay Cabdullaahi bni Camr Xaraam baa ii yeedhay, min alleyli, habeennimo ii yeedhay. Faqaala, wuxuu idhi: maa uraanii, ma filahayo, isuma arko, ilaa maqtuula, mid la dilhayo inaan ahay, fii awali man yuqtalu min asxaabi rasuuliillah, dadka u horeeye ka shiiday asxaabta saxaabada Nabi Maxamed maanta oo Uxud ah la joogo, berri baa laisgelayaay, dadka u horeeye ee shahiida inaan ku jiron baan isu arkaa buuri. Waa firaasa iyo karaamo weeye. Colkii baa Madiina dul fadhiya, berri baa la go'aansaday in la dagaalamo. Wiilkiisa buu yeedhay, wuxuu yidhi: berri inaan shahiidi baan filahayaa. Sidii bayna noqotay. Maa uraani, ma filahayaba, isuma arka buuri, ilaa maqtuula, mid la dilhaya inaan ahay mooyin, fii awali man, dadka u horeeyo, yuqtalu, la dilahayo, min asxaabi nabi sal slam. Idan dardaaranka qabso wey. Wa innii anugu buuhi haddaan Cabdullaahi ahay, laa atruku, ka tegi maayo, bacdii, gadaashayda, acaza calaya, wax igaga qaalisan, minka, adiga. Ruux aadamo adduunka joogo maanta aan ka jeclahay ama igaga qiimo badan agtayda adiga ma jiro, hayra nafsi rasuulillaahi sal ly slam, oon ka ahayn Nabiyullahi Maxamed. Nabiyullaahi Maxamed hadde waxaa weye ruux bini aadan oo u dhigma ama aan ka jeclahay ama ka qaalisan agtayda ma jiro. Nabiga haddii laga soo tago, Jaabirow, qalbigayga ruux kaaga weyn ma jira, dardaarankayga dhegaysuuri. Wa inna calaya daynan. Labada arrimood uu u sheegay waa gogoldhig dardaarankiisa iyo xaqiiqo iyo sabirsiin uu sabirsiin wiilkiisan haddee uu ka tagahayo. Faqdi, dayntaa iga bixi buuri, daynta aan ka tagayo iga bixi. Wastawsi biakhawaatika, gabdhaha walaalahadana u dardaaran, khayran, wanaag. Gabdhaha walaalaha ee sagaalka een ka tagayeen ka shahiidahayeena ogow, si fiican u dhaqaale, yaysan dareemin maqnaanshahayga. Ha yidhaahdeen aabbahaana wuu dhuuntay ma dhimanin. Ninkaa dee intuu dhintay nin fiican ka taga ama walaal fiican ka taga ama saaxiib wanaagsan ka taga, Soomaalida waxay yidhahdeen hebel ma dhimanine wuu dhuuntay, hebel ma dhimanine wuu dhuuntay dhahan. Maxaa yeele wuu joogaa nin asagii matala oo la mid ah oo carruurtii iyo ahalka ooga khayr badanba ama asagoo kalea u jooga. Saasuu oola dardaarmay. Fa asbaxnaa buuri Jaabir, waanu waa bariisanay. Fa kaana awala qatiilin, aabbahay wuxuu noqday ruuxu u horreeyey shahiidayba. Wa hada min alkaraamaat, waa la tusay habeennimo. Wa dafantu macahu, waxaan la xabaalay buuhi aakhara cafwan fii qabrihi. Markayd shuhaadadii Uxud bateen haddii tabarna loo waayo, dhaawacuna badnaa, waa kii nabigu yidhi laba laba iyo saddex saddex iyo qabrigaa loo geliyey. Marka nimay saaxiibba ahaayeen, isku qoysna ahaayeenoo Camr bnu Jamuux oo ugaas ahaa, naafayna ahaa baa nabigu la xabaalay. Cabdullahi bni Camrin baa iilka la marshay, Camr bnu Jamuuxna waa la daba dhigay, ninkii aad u qiimo badnaa ee hadda kor ka soo sheekayn. Uma intaa kadib lam tatib nafsi, naftaydu maysan ku qancin, kuma iimaan samayn buu yidhi, an atruku aabbaha inaan kaga tago maca aakhara, qabrigii inaan keligii u daayaan jeclaystay buu yidhi, oo bal Qabri asagu keligii uu ku yahay aan ku xabaalo. Marka inaan ku daaya qabriga asagii wadaad kale ku wada jiraan oo nin walba camalkiisa goonida ah uu la kulmahayo, culays baan ka dareemay. Fastakhrajtuhu, aabbahay baan soo saaray bacda 6 ashhur, 6 bilood kadib. Nabi Maxamed weliba idan weydiin, nabigu ka idan qaatay, iskama samayna asagu. Faidaa huwa, aabbahay waaba asagoo ka yowmi wadactuhu hayra udunihi, maalinkii aan xabaasha geliyey sidii buu yahay buuri, waxaan dhegtiisa ka ahayn. Meeshaa dhegta ayaad moodaaba inay yaraha madoobaatay, qaybtaas carjawda ee haweenku ay wax sudhaan. Waa 6 bilood kadib. Fajacaltu, waxaan ku yeelay buuhi, fii qabrin, qabri baan geliyey, calaa xidatin, gooni ah, si gooni aan qabri u geliyey buui, qabri madax bannaan oon axadna aysan axadna la wadaagaynin baan aabbahay ku xabaalay. Rawahu Albukhaari. Marka maxaa ku jira? Wuxuu yidhi berri in la idilayo waxaan ahayn ma filahayo. Hadduu intaa ku daysan lahaa xataa waxaa la dhihi iska odoraysa. Wuxuu yidhi ba dadka u horreeyaan weliba ahay, dadka u horreeya shahiidaya. Sidii bay noqotay. Wa hada min karaamaati alawliyaa. Waxaa ka sii daran 6 bilood kadib yuuba sidiisii yahay oon carra taabanin oon isbedelin. Intaa waxaa dheer 40 iyo dhowr sana kadib, bacdamaa shuhadaa Uxudin la xabaalay, 40 iyo dhowr sano kadib, khilaafadii Sayidina Mucaawiya ayaa waxaa loo baahday in la soo mariyo gacan iyo kanaal biyo qaado waraabiya Madiino, xaafado ka mida iyo beere ku yaal. Meel kaloo la mariyaa la waayay. Markii dhulkii la dhisay haddee dadku ay farabateen, waxaa lagu qasbanaaday meeshay ku xabaalayeen in qayb ka mida la soo mariyo kanaalkii. Intaan mar kanaalka la soo jeexin, la soo gaadhsiinin ba waxaa la yidhi wareegto la soo saaro oo Madiine laga dhawaaqo. Waxaa la yidhi shuhadaa Uxudin, dadkii rag dadka ku shiiday ahalkoodii ahaa, ninkii la bixi kara shahiidkiisi intuu la baxo meel kale ha ku xabaalo. Jaabir wuxuu waanu birmannay aabbahay iyo raggii lamidka oo sidoodii ah oon waxba iska badan maalinkan xabaalay sidii dhiiggu uga qoyan yahay ood moodda inay jijiifaan oo jiljilicsan la laabmaya, ruux jiifo oo kale. Ruux meyda maxaa ku taqaana inuu qallafo soo ma ahayn abadan. Ruux hadda seexday laan dhuyaca oo saa u rogmanaysa oo jilicsan baanu qaadnay buuri, markaasaan meelo kale ku xabaalnay. Waxaa ka daran buu idhi Xamza bn Cabdilmutalib, sayidu shuhadaa, oo markaa la moodaya inuusan kanaalku maraynin oo laga tegey baa la daayey baa marka dambe nimanaan isagoo nimankii fundiyaashii qodaya dhulka yaa gonfidoodii iyo waxay ku dhufteen la heleen lugtii Sacad, lugtii Xamzaagi ku dhacday. Markaasay dhiigtay, dhiig hadda aad moodo ruux la hadda nabar lagu dhuftoo kale. Waa 40 iyo dhowr sano kadib. Shuhadaa Uxud warkoodu war gooni ah wey. Wa hada min karaamaati alawliyaa. Marka asxaabu Muxamedin karaamaadkoodu aad bay u badnaayeen marka dhankan laga eego, laakiin marka loo fiiriyo mutaakhiriinta bay yaraanaysaa. Sababkan xalaynu soo sheegnayo waxaa weeye karaamaadku inta badan waxaa lagu xoojiyaa dacfiga iimaaniga ruuxa ku jira. Axmed Xambal baa la weydiiyey, Abu Cabdillah, imaam ahli sunna waljamaca, oo la yidhi maxay karaamaadka asxaabtu saxaabadu u yaraayeen oo taabiciinta iyo dadka kasii dambe u karaama badnaayeen? Lidacfi iimaanina waliquwati iimaanihim lam yaxtaajuu ilaa karaamatin buur. Sayid Axmed baa ku jawaabaya, iimaanka annaga daciifkaa dartii baanu lagu xoojinaya xoogow duca la aqbalay iyo dhib na haysta faydidii iyo markaan caa dhahanaba Ilahay inuu noo jawaabo si deg deg ah, haddii kale diinta waan ka baxaynaa buur, hawsha annadu waa liidataa. Ama ayagu aqwiyaa bay ahaan fi liimaan, aqwiyaa fi lyaqiin wa fi sidqi walikhlaas. Uma baahna marka in la yar xoojiyo, la barigantaalo. Sidaas wey. Carruurta ruux midka kugu cabaadon baad iska aamusiin soo maha. Ninka asagu gegsanaya gaajadu dan aan ka lahayn soo taagan waxaad dhihi waad fiicantaadu. Marka dacfi annagu aan iimaanka ka qabna iyo yaqiinta iyo sidqiga iyo ikhlaaska ayaa Rabbi noo naxariisanayaayoo karaamaad iyo howlo nagu xoojiyaa. Ama asxaabu Rasuulillaah marmar yar mooyeene ayagu omaysan baahin hawsha ayada ah. Nabiga hawshaa tilmaamayba oo kii yidhi waxaa idin ka mid oo qolyo aan u tala saaranay iimaankooda oo waxba aanan siinaynin, Sabrigooda iyo yaqiintooda iyo sidqigooda loo imid. Minhum Furaad ibnu Xayaan. Qolyaha laga baqay inay fidnoobaan baan wax nusin nabigu siinaynaa buuri. Karaamaduna waa min hada albaab. Saa darteed hamoodin karaamadu inay cismo keenayso. Weligu karaamada Ilaahay siiya ma keenayso inuu macsuum can dunuub yahay. Abayziid Albistaami iyo Junayd ba waxaa la weydiiyey: ayazni alwaliyu, ninkii weliga min awliya almasinaysanaya? Wa kaana amrullahi qadaran maqduuran buu ku jawaabay. Bimacnaa weligu macsuum ma aha, macsiyadu way ka dhici, asxaabu rasuulillah bay ka dhacday barhkood marka. Laakiin waxaa weeye xilligaa ayadaa duca lagaa aqbalay iyo kaalmo lagu kaalmeeyey un weeye mooyeene, ma keenayso inaad macsuum tahay min adunuub ama aad kabiira meel kabara ku dhici karin. Ninkuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ha caayina, yaan la habaanin, fa inahu yuxibu Allaha warasuula, Cabdullahi bni Ximaar waad garanaysaan. Nabi Maxamed u qaray inuu Ilaahay rasuulkiisa jecel yahay, wamaca dalika khamradu ku aafaysnaa, khamradu ku aafaysnaa, khamradoo la cabaan waa min alkabaa'ir. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن رجلين من أصحاب النبي، laba nin oo asxaabta Nabi Maxamed ka mid a, kharajaa, waxay ka baxeen, min cindi الnabiyi, nabiga agtiisa habeennimo ka baxeen, fii leylatin mudlimatin, habeen gudcur ah. Wa macahumaa, waxaa la jiray oy wateen labadaa wadaad, mithlu misbaaxayni, laba faynuusood waxaad moodo, bayna aydiihimaa, hortooda. Waa xilli gudcuray, Madiinama halaq badnayd oo waddooyinkana waa kharibnaayeene baa Ilaahay u daaray. Falama iftaraqa, markay kala tageen, saara maca kulli waaxidin minhuma, mid kasta waxaa raacay, waaxidun min almisbaaxayn, hal faynus baa raacday. Markay wada socdeen laba toosh baa u shidmay, laba faynuusood baa shidmay. Way wada socdeen, nin walba gurigii mid baa xagga u leexday, midna xagga u leexday, mid walba faynus baa raacday wey. Falama iftaraqa, markay kala tageen, saara maca kulli waaxidin minhuma waaxidun min almisbaaxayn, hal midoo ka mida faynuustii iyo tooshkii baa raacay, xataa ataa ahlahu, ilahu reerkiisi tegay. Waagu markuu barya nabiga u sheegay, nabiga wuxuu uhi waa karaamo iyo Ilaahay idinku kaalmeeyey. Saxaabo badan bay hawshaas kale ku dhacday. Waa kii saxaabigii Nabi Maxamed habeenimo meel fog deganaa ee nabiga cishaha la soo tukaday iyadoo gudcur ah. Nabigu intuu cishaha daahiyey oo rakaadiyey 4 saac oo kale la tukaday. Roob daahiyey baa hilaac baa wac yidhi. Nabiga arkay marka saxaabigan: soo hebel ma ahaa? Soo gurigaan kuu ogaa ma deganid? Haa. De maxaa xilligan ku keenay? Aadaanba kuma soo gaadho, xilli fog waa, meel fogna waa degan tahay. Wuxuu idhi: galabta waxaan is idhi bal caawa ka soo faa'iidayso Nabi Maxamed jamaacadiisa, maqribka la soo tuko, cishaha la soo tuko, iska soo dheelma caawa. In badan baaduun masaajid deriskaada ku tukatay, nabiga caawa la soo cawee. Dadkii baa kala tagtay. Markuu taga waa mugdi, nabiga ul yar buu siiyey. Wuxuu idhi: ushaan qaado, reerkii aad ka soo tagtayna shaydaan baa kuu dabamaree la soco, eed caawo dhan meesha joogta. Saa uu masaajidka oga baxay, ilaa waa mugdiye, ushi baa u iftiintay. Laantimirad buu nabigu siiyey, curjuun buu u dhiibay oo yidhi: ushaan markaa tagtay reerkana shaydaan kuu damara ku garaaca oo beerka ka xanshiri, haddana waxay kuu sii noqon wixii Ilaahay ka dhigo. Way u iftiintay, layr bay noqotay. Si u socday buu gurigii tegey, reerkii carruurtoo jijiifu u tegey, wax shaydaana waa waaye. Ushi ifaysi buu ku firfiiriyey. Kashiiddo waxaad mooddo madax weyn oo gadaal raarta fadhiya yaan arkay buur, weligeena kashiidda aaggaba kuma ogeyn, budh baan ku lafa bixiyey buur. Waa shaydaankii, shaydaankii oo wax door iska dhigahaya wey. Way ku badnayd hawsha karaamaadkaas marka loo fiiriyo iyaga xilligoodii oon loo eegin wixii ka dambeeyey. Warawaahu Albukhaari baa xadiidka wariyey, min turuqin buu ka wariyey. Wa fii bacdiha, riwaayaadka Bukhaari barhkeed waxaa ku jira, ana arajulayni, labada nin ee nuurka Ilaahay u daaray habeenka mugdiga ah, Usayd ibnu Xudayr iyo wa Cabaad ibnu Bashrin bay ahaayeen, radia Allahu tacala canhum. Waana sida. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: بعث رسول الله، rasuulka Ilahi wuxuu diray, 10 rahtin, 10 nin buu diray, 10 qof buu diray, caynan oo ilaalo ah, caynan ay jaasuusan, sirdoon, xog ururiye, sahan bay ahaayeen. Sanadkii afraad ee hijrada, bishii Safar, Sariyat Rajiic baa loo yaqaanaa taariikhda iyo siyarka iyo waa taqaanaan. Bacaa rasuul rasulka ilahi wuxuu diray 10 rahtin, 10 naf qof buu diray, 10 wadaad buu diray bishii Safar sanadkii afraad ee hijrada. Caynan buu u diray inay soo beeqaaqaan oy xog ka keenaan gaalada ku xeeran Madiina dusheeda iyo aagga.
Wa amara calayha daa'ifadii ama 10-ka kooxood, 10-kii nin wuxuu amiir ooga dhigay sariyadaas Caasim ibnu Thaabit Alansaari oo reer Khasraj ah, nin aad u qiimo badan weeye. Xagga awowga, xagga hooyana Caasim ibnu Cumar ibnu Khataab awowgii wey xagga hooyada. Wa amara calayha Caasim ibnu Thaabit Alansaari buu amiir ooga dhigay. Fantalaquu, waa tageen 10-kaasi. Kutub asiyar waalmaghaazi waaltaraajim waaltabaqaat toddoba wadaad bay magacooda tiriyeen. Saddexda kale xaafidku wuxuu leeyahay inay adeegayaal ee gacanyaro ahaayeen oo saa looga tegay baa laga yaabaa. Marka hadda rag la sheegayo meeshan wadaaddo badan baan ku arkaa dhihi, kulligood wada sheegi maysid, haldoorkaad ka magacaabi. Duqaydii reebel baan maanta la kulmay, inta madaxweynetaad ka taabani, xertoo dhan wada sheegi maysid, soo maaha? Bilaal baan ku soo tugay cishahoo yaa joogay, duqay roroon iyo wadaaddo yar madax kuusan baad ka tilmaamay, xertoo dhan wada sheegi maysid. Toddobadaasi marka la sheegay waxaa ka mid ah Caasim ibnu Thaabit Alansaari oo amiirkii ah, Khubayb ibnu Cadiy Alansaari oo reer Awsood garanaysa qisada caanta iman doonto, oo ninka hadda loo tarjumaystayba aabaabka ujeeddada loo guntay, iyo Taariq ibn Cabdillaah, cafwan, Cabdullah ibnu Taariq, saddex, Marthad ibn Marthad Alghanawi, waxaa kaloo soo afar ma aha, Khaalid ibnu Bukayr in la odhan jiray, iyo Zayd ibnu Dathina. Imisaynu maraynaa? Khubayb ibnu Cadiy, Caasim ibnu Thaabit, Zayd ibnu Dathina, Cabdullaahi ibnu Taariq, Marthad ibnu Marthad Alghanawi, shan soo ma aha? Iyo Khaalid ibnu Bukayr, Caasim waan sheegaye, iyo Cawf iyo Mucatib ibnu Cawf nin la yidhaahdo. Soo toddoba ma aha? Toddobadaa saxaabi bay ahaayeen. Saddexda kale 10-ka tira buuxin lahayd wixii looga tegay haddaan kuu sheega looga tegay. Fantalaquu, kooxdii waa tageen, waa sirdoon inay wax soo beeqaaqan, dagaal looma dirin. Waxaa la yidhi xog keena. Xaaladdu dowladuhu waxay ku taagan yihiin xogta. Soomaalina way taqaanaan, waxay dhaheen xog helaya xaaje hela, xog mooge xaaja waa bi'yaana way yidhaahdaan. Dadan xog haynin maxaa dhaqaajin? Adduunka hadda dowladaha ka jira waxay ku dhisan yihiin waa waaxda sirdoonka weeye. Nabigu hawsha aad buu ugu fiicnaa, haddee rasuul Ilaahi soo diray oo dhan walba ka dhammaystiran buu ahaaye. Fantalaquu, waa tageen wadaadihii, xataa idaa kaanuu bilhad'ati, bilhad'ati, bilhadaati, ka hudaati iyo hadaati, ka qataatin wa qudaatin, bilhada'ati la yidhahda intuba waa la akhriyaa. Waa meel u dhexaysay Maka iyo Cusfaan, xadiidkaa sheegi doona. Xataa idaa kaanuu bilhad'ati, meesha la waa meel magaceeda bayna Cusfaana wa Maka, Cusfaan iyo Maka u dhaxaysa. Dukuruu, waxaa wadaadihii loo sheegay oo xogtii la siiyo, gaaladii baa sirdoonkoodii baa sheegay, lixayin qoys oo min Hudayl, reer Bani Hudayl ah, yuqaalu lahum lagu magacaabo Banuu Lixyaan la yidhaahdo. Jilib reer Banu Hudayl ah, jilib ka tirsan reer Hudayl ka tirsan oo Banu Lixyaan la yidhaahdo, oo niman aad u dhib badnaa ahaa, muslimiintuna hadda ka hor ay niman gaala ah ka laayeen oo utun qaba iyo eeqo oo aarsi raadinaya, ayaa loo sheegay wadaadihii sirdoonka ee 10-ka ahaa. Fa nafaruu lahum, waa u baxeen, waa gaaladii baa baxday, biqariibin wax ku dhow min 100 rajulin raamin, 100 nin oo shishyahana. Bal shaydaannimadooda u fiirso, kuwa wardmo wata iyo mays, 100 nin bay xuleenoo ninkay arkaan isha baalka isku daba dhigoo la tuura. Cadaawad bay in badan ku fadhiyeen. Fakhtasuu, waxay dabagaleen aathaarahum, raadkooda, way raad raaceen, way raad qaadeen, waxaad dhihi jirteen un wey. Markay raad qaadeen waxay heleen oy raad ay ku garteen weliba inay saxaabada yihiin, meel ay xaloo kale ama saakoo kale wadaaduhu saxaabada yar fadhiisteen oy timir ku cuneen bay lafihii timirta ku arkeen. Riwaayo kalena geeli ay wateene gaadiidka ahaa saxaabadu ay wateen saaladiisii bay jabiyeen. Ile remiiga waa taqaanaa si laisu raad qaadee, saaladaad jabini waxaad garan ma shalaybaa ma xalaybaa neefka xilligu meeshan maray ee uu saala dhigay baad garanaysa inay qoyan tahay, say u adag tahay xilligay ahayd. Saaladii bay jabiyeen, lafay ku arkeen, waxay dhaheen waata waa lafihii Yathrib, Madiino timirteedu wey, meelahan kale timir kuma oolin.
Way heleen marka wadaadihii bay la kulmeen. Falamaa axasa bihim, markuu dareemay gaaladii Caasim wa asxaabu ay dareemeen, laja'uu waxay u ciirsadeen oy ku baqdeen ilaa mawdicin meel, ilaa mawdicin fadfadin fii riwaayad garanaysa, meel sare dalcad bay qow yaroo buur ah yay halkaasay marka ku xaydeenoo ay dabada la galeen. Fa axaata bihim alqowm, gaaladii baa hareeraysay, way go'doomiyeen. Hadda waa 10 nin, 100 ninoo waxaa loo saaray ganata ah iyo ciidan intiisa leeg ka sii badan baa la socday. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, gaaladii baa odhanaya: inziluu, soo dega, faactuu biaydiikum, baad waa iska zaa'idee, isdhiiba weeye. Faactuu biaydiikum, gacmihiinna dhiiba. Maa maxay? Gacmaha noo dhiiba, isdhiiba weye, ha dagaalamina, haddii kale waad go'aysa. Walakum alcahdu, ballan baan idiin qaadnay, iyo walmiithaaqu, ballan dhaar lagu xoojiyey. Cahdi iyo miithaaq waa isku mid iyo tafsiir weeye iyo mee way kala duwan yihiinba waa la yidhahdaa. Sida raajix way kala duwan yihiin. Cahdigu waa ballanta caadigan kula galo, miithaaquna waa marka axdiga iyo ballanta dhaar lagu xoojiyo. Wallaahi inaan sidaa sidaa isku ognoon sidaa yeelayaa markaad tidhaahdo, miithaaq baa la yidhahdaa. Markuu ballanqaad caadi ayaana cahdi baa la yidhahdaa. Maxaa ku dhaarteen? Anlaa naqtula minkum axad, hal ruux idinka dili mayno, soo dega, issoo dhiiba. Waxay rabaan intay saxaabada qabtaan in Qureeshoo cuqdad ay baabi'isay oo Beder lagu wanjalay, rag badana laga qabay, ay ka iibsadaan, saasay rabeen. Faqaala Caasim bnu Thaabit, wuxuu yidhi asagoo amiirkii ragga 10-ka amiirku: ayuha alqowm, saxaaboy, amaa ana, waa fiqigiisay ka mid tahay. Xilliga aad dareento inaad gaalkan aad tabar u haynin, laba gooroba aad shahiida ama lagu dili, waxaa kuu bannaan sharca inaad sabirto ood casiimo qaadato, dagaalanta ilaa kow lagaa siinayo. Inaad isdhiibto ood gacmaha taagto ood tidhaahdaye waa kuu bannaan tahay labaduba. Alisti'saar iyo walistibsaar labadu way bannaan tahay. Marka ma raba inuu qasbo raggii sagaalkaa oo u yidhaahdo isma dhiibi kartaan, dagaalama ilaa aakhiri qatrati min dimaa'ikum. Fiqi baa loo baahan yahay. Waxa adigu aad awoodi karto dad baan ruux baan awoodi karin. Waa inaga soo maray Anas ibn Nadar iyo wixii kala qabsay Sacad ibnu Mucaad. Nabi Allo wuxuu Anas karay, anigu waan awoodi waayey. Markuu yidhi Uxud sokadeeda jannada iga soo carfaysaa ee xaggeed u baqanaysaa, Sacadow soo dhaqaaq. Nabi Allo waan awoodi waayey wuxuu awooday. Amaa ana, soo aniga maaha buuri, nin anigii rag iska reebiya, falaa anzilu, ku degi maayo, calaa dimmati kaafirin, gaal ballantii iyo cahdigii midna ku degi maayo. Intuu noolaa yaaba la yaqaano, wuxuu odhan jiray intaan noolahay, Madiina isagoo joogaba dhaqan buu u lahaa, ilaah waxaan kaa baryaybu inaan aanan gaal taabanin, asaguna i taabanin. Ballan buu Ilaahay u qaaday waaguu islaamay laga bilaabo ilaa maalinkuu shahiidayay. Uu yidhi: Ilaahayow, intaan noolahay bacdamaa aan islaamay, gaalla jirkayguusan taaban, anna aanan taabanin. Ninkii sidaa yidhi see gaal isugu dhiibahaya? Maya buu idhi, gaal ballankii anuu aamini maayo. Kadibna wuu dagaalamay, wuxuuna yidhi: Allahumma akhbir, allow u sheeg, canna annaga nebiyaka, nabiga annaga xogta naga gaadhsii. Ilama cidlay ku dhammaanayaan oon cid warkooda warkahaysa aysan jirin. Marka Ilaahay buu la hadlay, Ilaahay baa nabiga u warramaya oo maalinkiiba waa loo sheegay nabiga, maalinkiiba saxaabada waa u sheegay. Allahuma akhbir canna, allow nooga wargee annaga, nebiyaka, nabigaada Maxamed sal ly slam. Faramuuhum, gaaladii baa waxay ku ganeen binabli, leebab, faqataluu Caasiman. Markay ay u diideen amiirkii isdhiibo, rag kalena ay dagaal u diyaargaroobeen, yay marka toogteen buur korkooda inay saaran yihiin. Caasim bay dileen oo amiirkii ah. Caasim base mees, toddobay dileen, toddobay dileen. Caasim iyo lix kalaa shahiida. Waxaa soo hadhay Khubayb ibnu Cadiy iyo Zayd ibnu Dathina iyo Cabdullahi ibnu Taariq, saddexdaa wadaad baa soo hadhay. Wa nazala ilayhim, waxaa u soo degay oo ballankii run mooda ay qaadeen, ay dhaheen: soo dega, isdhiiba, lakum alcahdu waalmiithaaq anlaa naqtula minkum axad. Alaatu nafarin cala alcahdi waalmiithaaq bay ku soo degeen. Ballankii weliba mar labaad bay ku celiyeen. Ma ballan baa inaysan taabanayna? Haa, way soo degeen. Magaal baa ballan leh. Minhum saddexdaa waxaa ka mid ah Khubayb ibnu Cadiy baa ka mid ahaa, wa Zayd ibnu Dathina ka mid ah, wa rajulun aakharu, iyo nin kale oo saddexaad. Waa kuma ninkaas? Cabdullahi ibnu Taariq weeye, riwaayaadka caddeeyey. Falama stamkanuu minhum, Markay gacanta ka bogtoona gacanta ku dhigeen, saddexdii wadaad ay soo deg dhulka yimaadeen oy qabteen, yay markiiba ballankii buriyeen. Gaalo maxaad ku taqaan? Falama istamkanuu minhum, markay makaansadeen oo gacanta ku dhigeen oo si fiican u qabsadeen, atlaquu waxay fureenba awtaara qasiyihim, qaansooyinkoodii xadhkoodii bay furteen. Jamcu watarin, awtaar waa jamcu watarin, waa xadhiga qaansada boqonka. Xadhiggii bay furteen oy wadaadihii gacmaha kaga xidhxidhayaan. Farabatuuhum biha, xadhkihii qaansada ay ku xidheen wadaadadii. Qaala arajulu thalith, halkaa markay marayso raggu waa kala fiiro dheer yahay. Cabdullahi ibnu Taariq baa dareen qaaday, wuxuu idhi maya, ballankiiba haddaad ka baxdeen oo jabiseene, marba dadna xidhxidheen, waxaad soo wadaan waan garane, anigu idin raaci maayo, halkan igu dila, iraaciya Caasim iyo raggii qiimaha badna. Haada awalu lqadri, ballanka bixi u horreeye waa kan buuri. Wallaahi Allaan ku dhaartay, laa asxabakum, idin raaci maayo. Inna lii bihaaulaa'i, ragga shahiidee toddobada waxaa iigu sugnaaday uswatun dayasho. Yuriidu wuxuu u jeedaa haaulaa'i, wuxuu ka wadaa alqatla, raggii shahiiday. Fajaruuhu waa jiideen inay xoog ku kaxeeyaan bay isku dayeen. Wa caalajuuhu waa saabasaabeeyeen. Fa abaa waadin an yasxabahum inuu raaco, faqataluuhu waa dileen. Si walbood awood badan tahay, nin aan soconin ma qaadi kartid, ma wadi kartid. Wantalaquu waxay la tageen bikhubayb wazayd ibnu Dathinay la tageen, Khubayb ibnu Cadiy, xataa baacuuhumaa ilaa ay ka iibiyeen bimakkata, makay ka gadeen, addoommay siisteen, xoolo kalena waa siisteen baa la sheegaa. Ibnu Dathina waxaa iibsaday Safwaan ibnu Umaya. Zayd ibnu Dathina saxaabiga Ansaar, rag waa Ansaar, waxaa iibsaday Safwaan ibnu Umaya oo ugu aarahay aabbihii Umaya ibnu Khalaf. Umaya ibnu Khalaf yuu ugu aarahayay. Maxaa yeelay Umaya ibnu Khalaf markii waa kii Sabr loo dilay ee nabigu Beder baa lagu dilay, soo ma ahayn? Hawshaasu marka uu tun u qabay, waxaa la yidhi aaro ka dhigo, lacag buu bixiyey. Wa kaana Khubayb, cafwan, faqataluu wantalaquu wazayd xataa baacuhuma bimakata bacda waqcati Badrin, dagaalka Beder kadib baana haddee fii yowmin waaxidin baa Khubayb iyo Zayd ibnu Dathina la dilay fii yowmin waaxidin, hal maalin bay isku ahayd. Labadoo waxaa lagu dilay meeshan Tanciim hadda loo yaqaan. Xaramkay ka bixiyeen, xilligay geeyeen meesha hadda cumrada kaga soo ceshataan, cumrada qardajabaha ah sumayda arag, meeshaad kaga soo ceshataan Masjidu Tanciim la yidhaahdo. Masjidu Tanciim qudhigiisa meeshuu ku yaallo waa meesha Khubayb lagu dilay wey. Masaajidka meesha laga dhisay, geedkii lagu salbiyey ay Khubayb ku dileen, qudhigiisa masaajid ku yaallaa. Markaasaa u fahmaa. Zayd ibnu Dathina asaguna Tanciim baa lagu dilay, isku meel bay keeneen, laba geedoo isku muuqday ku dileen. Wa kaana Khubaybun, cafwan, fabtaaca Banu Lxaaris. Waan kuu sheegay, Zayd ibnu Dathina waxaa iibsaday Safwaan ibnu Umaya iyo reerkiisii baa iibsaday, iyagoo ugu aaraya duqii Umaya ibnu Khalaf ahaa. Fabtaaca Banu Lxaaris ibnu Caamir ibn Nawfal ibni Cabdi Manaafin Khubayban bay iibsadeen. Qolyaha reer Banulxaaris ibnu Caamir la yidhaahdo ayaa iibsaday Khubayb ibnu Cadiy. Wa kaana Khubaybun, wuxuu ahaa Khubayb, huwa qatala Alxaaritha yowma Badrin. Maxay u iibsadeen oy ku maageen yowma Badrin? Khubayb nin dagaalamuha, Xasan ibnu Thaabit waa kii aad uga calacalay, gabadh dheer oo calaacala iyo baroordiiqu ka tiriyo macruuf oo liqaana siyarka maqaasida, dad akhridana aad ooyeysa hadaad gabayga Xasan wuxuu dhigahaya aad dhegaysato. Nimay gobonnimo ku dhan tahay waa Khubayb. Wa kaana Khubaybun wuxuu huwa qatala Alxaaris, Xaaris buu dilay, ibnu Caamir ibni Nawfal ibni Cabdimanaafin yowma Badrin, maalinkii Beder lagu kala baxay isagaa dilay. Falabitha Khubaybun, xilliga marka Khubayb Zayd ay dilahayeen wuxuu ku soo aaday la qabtay bilihii xurmada lahaa, ashhur xurum. Waxay dhaheen markay intay bilaha xurma ka dhammaan hayaan haynoo xidhxidhnaadeen, markay ashhur xurum dhammaadaan ayaan wadaadaha weydaysanayna gowracayna. Waxay dhaheen sidoo kale xaramka laguma dili karo, dhiig in lagu daadsha waa xaaraan ee xilligaan geysanaynaa. Bal u fiirsaad, awliye Ilaahay bay dhiiggoodu bannaysan hayaan, waxayna xurmaynayaan bil xurmale iyo goob iyo makaan xurmo leh. Gaaloo dhanba sidaasa ila caqli oga qaadaa, caqli darro. Waa dhoweyd baa mid baarlamaani ah oo Soomaaliyeed ayaanu ballannay, Hawl baan rabay inaan kala hadlo. Markaasuu yaan waay meeloo ka baxay. Maalin dambaan isla xageed aaday? Xaaskaygii baa ka soo safraysay Muqdisho, maxram ahaan baan u soo kaxeeyey buu ihi, safarka bilaa maxramin baan diiday. Waxaan u jeed miyaad fahanteen? Yaa mise hoos baan u degaa? Waad fahanteen. Kuwanoo kale wey awliyadii Ilaahay bay laynayaan dulman oo ku xadgudbayaan, waxayna xurmaynayaan bil xurmala weeye. Waa waxaa lagu jiraa Rajab, waxaa lagu jiraa Dilxija, waxaa lagu jiraa Muxaram, Dilqacdaa lagu jiraa, Shawaal baa lagu jiraa, bil bay xurmaynayaan. Makaan xurmaloo Makana way xurmaynayaan, dhiig ka weynna way bannaysanayaan. Bilaha xurmada leh iyo makaanka xurmada leh yaa ka khayr badan, ka xurmo weyn? Adduunka kuma noolo wax ruux muslima ka xurmo weyn. Muslimka hadduuba saxaabiya ka waran, awliyaa ullaahi yahay, asxaabu Muxammadin. Saasaa caqliga looga qaadaa qolyaha murtadiinta iyo mushrikiinta oo dhanba. Hawsha ogaada iyada ka hoos bixin. Falabitha Khubaybun baa nagaaday cindahum agtooda joogay asiiran, asagoo maxbuus ah. Asiiran, falabitha Khubayb cindahum asiiran muddat alashhur alxurum, waxa loo jeedo bilihii xurmaa intay dhammaanayeen bay hayeen oo u xidhnaa biro waaweyn iyo silsilada lugaha kaga xidhan iyo gacmahaba, halkaas cududay kaga xidhan oo labada gacmoodoo hore ay kaga xidhan oo lugahay kaga jabiyeen. Nin aad u dagaalamo waa inuu baxsaday ka baqeen. Waa kii nabigu soo diray ninkii la odhan jiray Camr Umaya Damri buu nabigu diray iyo saxaabi kaloo ansaari ba inay Khubayb soo daayaan, maysan ku guulaysanin. Markii dambe meydkiisii buu soo qaaday Safwaan Camr ibn Umaya, tiirkii ka soo furay, Quraysh badanna uu ku laayay, niman waardiinaya iyo niman dabagalay baa asagu dilaabu ahay, waa meel buu saaray, wuu keenay Madiinuu keenay iyo meel dhexa ku xabaalayba. Xataa ajmacuu ilaa ay isku raaceen calaa qatli in la dilo maalin mucayan ah. Fastacaara, markuu ogaaday in maanta ay dilahayaan, wuxuu ka ergistay min bacdi banaati Alxaarith, Xaarith ubadkiisa gabdhihiisa gabadh ka mid ah ayaa wuxuu ka caariyeystay oo ka tabal caaraystay Muusa midi madiil, sakiin fiican ma jirta, madiil lagu xiirto oo isku nadaamiyo ayuu ka qaatay. Yastaxidu biha, asagoo timaha hoose iskaga xiiraya. Ruuxa muslimka markuu shiidayo ama dhimanayo waa inuu isnadaamiyo oo timaha hoose kuwa kilkilaha haddayba ku yaalaan iska nadiifiyo, cidyaha iska gaabiyo si fiican, hadday shaarubtu dheeraatay iska gaabiyo, aadaabta iyo anshixii muslimiinta uu dib u muraajaceeyaa la rabaa. Fa acaaratu midida bay siisay, madiisha bay siisay. Fadaraja, waxaa soo gurguurtay baniyun laha aw bunayun laha, wiilay yaroo dhashay iyadoo gabadhan uu Xaaris dhalay, wahiya khaafilatun, iyadoo halmaansan aan dhooroofaynin, ilmaha gurguurta ama dhaqaaqoo dalaandalay, xataa aataahu ilaa Khubayb u tagay. Khubayb madiishi haysta iyo wiil intuu dalaandalay yar buu Khubayb u tagay. Ilaa isagu ma oga wax odaygan lagu dilhay wuxuu yahay, dadkunbuu ka mid yahay, nin reer ka mid unbuu moodahaya. Wiilkaa waagi dambe wuu islaamay, raggii waaweynaa ee muslimiinta anfacay buu ku jiraa ninkaa yarka, taariikh buu leeyahay. Fawajadadu waxay heshay, Khubayb bay heshay oo mujlisahu, asagoo wiilkii yaraa ku fadhiisiyey, calaa fakhidihi, booyihiisu ku fadhiisiiyey, walmuusa madiishii dhegdhegaysayna biyadii gacantuu ku haystaa Khubayb. Fafazicat, way argagaxdo, way naxday gabadhii, fascatan naxdin carafaha Khubayb, Khubayb uu wejigeeda ka arkay nin maanta la gowracayo oo isu diyaargariyay in la dilo oo jaanisi fursad helay. Wadunyaa furasu, adduunyadu waa fursadee jaanis eh, soo inuu warax ka siiyoon ma ah. Ama markay u yar tahay haddii warixda sharcigu diiday uu yidhaahdo madax furasho, ama waan weydaysanayaa ama silsiladaha iga furo isii daaye. Inuu dirac ka dhigta bashari ah oo uu ku baxsado waa awooday inuu ku baxsado, wayna u bannaanayd isagoo ilmaha dilaynin inuu ku baxsado oo yidhaahda waxaan ku badbaadinaya inaad faraha iga qaadaan oon xaramka ka baxo oon Madiina ku sim, markaan Madiina tago baan wiilka idiin soo dhiibi, farasna idiin soo saari, way u bannaanayd, ma yeelin. Gobonnimaa la yidhaahdaa.
Nin aad u calool adag buu ahaa Khubayb oo deeqsi ah. Faqaala wuxuu yidhi Khubayb: atakhshayni, waxaad ka baqaysaa an aqtula wiilka inaan kaa dilo? Maa kuntu liafcala dalika, ma samaynayo, yeeli maayo buuri. Ilmaha yarka ah waa kuu sii daynaya, idinku waxaad doontaan sameeye. Qaala waxay tihi: wallaahi allaan ku dhaartay, gabadhi baa ka sheekaynaysa, maa ra'aytu, ma arag bay tiri, asiiran, nin maxbuusa oo khayran ka khayr badan min Khubaybin, Khubayb ka wanaagsan. Wax kalay aragtay, wiilka uu cafiya ma ahee, howlo kale ku aragtay, karaamaad. Fawallaahi allaan ku dhaartay, laqad wajadtuhu, waxaan arkay tiri, helay Khubayb yowman, maalin maalmaha ka mid a, yaakulu, asagoo cunaya, qidfan, gacan oo min cinabin, cinab ah. Geedkan cinabka la yidhahdo waa taqaanaa. Qidfan min cinabin, gacan cinaboo fii yaddii, gacantiisa ku jirta. Wa inahu Khubaybna la muuthaqun, mid la dhuujiyey oo la xidhay baa, bilxadiidi, biro lagu xidhay iyo silsilado. Wamaa bimakkata, xagga wakhtiga iyo makaankana, makana ma oolin bay tiri, min hamarati, wax midhaa siisuba iyo furuud ah iyo khudaar. Ayada gaashaa markaa kaana taquul, waxay odhan jirtay: innahu la risqun rasaqahu Allahu Khubayban, calaf iyo irsaaqad uu Ilaahay siiyey Khubayb weeye. Riwaaya xadiidku uu leeyahay gacanku gacan yar ma ahayne, mithlu ra'si arajuli ya'kuluha, nin weyn madaxii oo kale gacan la eg oo cinab ah ayuuba halkan saarta iska cunaya isagoo gacmihii ka xidhan. Waxay tihi xilligaa xilli cinab baxa ma ahayn, mawsimkiisii seasonkiisa ma aha, makana midhaba markaa ma oolin, yaa u keeni? Asagu waa xidhan yahay, geed iyo tiir buu ku xidhan yahay, gacmuhu ka xidhan yahay, lugahana waa ka xidhan yahay. Annagii noo xidhnaana haddee maanan siinin. Waxay tihi waa irsaaqad Ilaahay keenay. Way ogaayeen kufaar Quraysh, iyagoo gaalay ogaayeen tawxiid urububiya, Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa way yaqaaneen. Wax yar bay kaga khaldameen baabul asmaa wa sifaat. Tawxiid rububiyana meelo yaroo diyarada iyo howlahaas iyo tanjiimkay kaga khaldameen mooye way saxeen. Aafadoodu waxay ahayd Ilaahay keligii ha la caabudo. Waxay dhaheen maya, Ilaah iyo awliyada waa la israacinaya, Ilaah iyo awliyada iyo ambiyada iyo rususha waa la israacin, ma kala hadhayaan, waxbaa la iskugu dari iyo mayan baa la isku hay. Ee howlahaana kala dhan way garanayaan, karaamaadkay garanayaan, hawshaan inuusan aadama qaban karin walaa aalihadoodii qaban karin way og yihiin oo hawl alla tahay. Falamaa kharajuu, markay kala baxeen bihi Khubayb min alxarami, xaramka ay kaga baxeen oo xilliga u soo u qaadeen, liyaqtuluu, inay dilaan, fi xilli ku dilaan Tanciim wey, Tanciim meesha la yidhahday ku dileen. Qaala lahum Khubayb wuxuu ku yidhi: dacuunii usallii ragcatayn, iga taga oo idaaya, xadhkahana iga fura, aan tukade laba ragcadood. Fatarakuuhu, waa daayeen. Farakaca ragcatayni buu tukaday. Faqaala wuxuu idhi markuu dhammeeyey labada ragcadood: wallahi Allaan ku dhaartay, lowlaa an taxsabuu, haddaanan ka baqayn inaad u malaysaan ood moodaan anna maa bi, waxay ahaayeen wakhtiga u dheeraysanayo, jazacun, inay argaxay cabsi tahay, aan geerida ka cabsanayo, lazidtu, salaadaan kordhin lahaa buuhi, waan sii wadi lahaa. Kadibna markuu salaaddii tukaday wuu habaaray. Mucaawiya ibnu Sufyaan baa ka sheekay, wuxuu yidhi maalinkaa Khubayb uu na habaarahay annaga kufaaru Quraysha markuu islaamay kadib buu ka sheekay, anoo yaroo kuray ah oo nin markaa nagaf ah ayaan joogay buu yidhi. Aabbahay Abu Sufyaanna wuu joogay. Habaarka markuu bilaabay Khubayb yo aabbahay intuu qabto dhulka igu tuuray buui, dhulka igu tuuray. Carab Quraysh waxay aaminsan, carabtu waxay aaminsaneen markuu ruux habaartamahayo ee koox uu habaarayo ama bulsho uu habaarayo, bulshadaa ninka ka dhashay kooxdaa ka tirsan hadduu dhulka isku tuuro seexdo habaar kuma dhacay aaminsanaayeen. Abu Sufyaan nin owlaad jecel oo ubad jecel buu ahaa. Wuxuu ka baqay gantaallahan ka dhacahaya afka Khubayb bn Cadiy inuu beerka kaga dhacaan oo uu la helo Mucaawiya. Marka aabbahay tuurayo dhulkay dhigahayaan xusuustaa buuri. Kutub siira walmaghaazi waxay sheegeen maalinkaa goobtaas lagu dilayo horta dad badan baa joogay oo kufaaru Quraysha iyo axaabiishtoodii ah. Waxay sheegeen kutub siyar riwaayad ka midu weliba sugan, intii Ilaahay u qadaray inay islaamaan mooye, sida Mucaawiye iyo Abu Sufyaan rag ka mida mooye, intoodii kale bishii la dilay bisheedii ma gaarin, kulli waa dhammaadeen, gaalnimay ku dhammaadeen. Famaa xaala alxawlu calayhim Wa caynun minhum tatrif ilaa man yasara Allahu lahu lislaam bay riwaayaadka qaarkood tilmaamayaan la socdo. Wuu habaartay, wuxuu uhi: Allahuma axsihim cadadan, Ilaahayow waxaan dul taagana gaala ah tira ku koob. Horta Ilaahu tira koob bur gebigoodaba. Hadee intaad ruuxa mogta waa la qorsheeyaaye, intay ku fadhiyaan aagga oo dhan. Waqtulhum allow laa buuri bidadan, mid mid allow u dil. Haddaad moog tahay nin walba gooni loo ugaadhsado, hebel baa halkaa la dhigay, haddana xalay mid kalaa meeshaa la dhigay, haddana xaafad heblaa mid la dhigay, luuqaa mid baa yaalla, waa dilka ugu khriban wey. Raggu saf ballaaran inay u leedaan bay ku quruxsanta. Qabaa'ilku markay dagaalamaan saf ballaaran in lagu kala food qaadaa wanaagsan oy jecel yihiin, laakiin haddii la isgaado oo maalin walba wadaad tukanaya madaxa lagu dhufto, oo mid geel shuban haya beerka lagala baxo, oo mid beer la jooga madaxa la qaado, oo kii safarka ahaa asagoo jiifa la miro, reerka waxaa gelaya cabsi aan la arag baa ku imanaysa. Marka ta la yidhahdo weeye xolaa muxuu ahaa col carlama ekeeye, cabsi baa ekaysa wey. Allahuma axsihim, Ilaahu koob buur, cadadan tira ahaan ku koob, oo inta ila jooga adaaga aan wuxuu badan yihiin ma garana, Allahu koob buur waxaa dulmiga ka qayb qaatay. Waqtulhum laa buur bidadan, fardi fardi, mid mid oo la baxa. Walaa tubqi ha ka reebin minhum min haulaai alkufaar axadan, aadama midna ha ka reebin. Wa qaala wuxuuna yidhi: falastu ubaali, danba kama lihi buuri, xiina uqtalu musliman, marka laydilay anoo muslima laydilayo dan kama lihi, calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci, dhinacaan u dhaco danba kama lihi buuri, ama af afaan u dhaco, ama dhabardhabar ah lay dilo, ama dhinaca lay seexiyo, ama midig, marba haddana Ilaahay dartii la ii dilayo, qaabka la ii dilay iyo qaabkay nafta iiga bixi hawlgii taallamaa buuri. Waa runtii aad muhiimaddu waxaad ku dhiman inaad ogaaton baa muhiima. Dhabardhabar buu u jiifa iyo dhinac midig buu u dhacay iyo bidix buu u dhacay, hore u dhacay iyo howlaha wax ku xidhan ma jiraan. Falastu ubaali, dan kama gelaya buu ihi, xiina uqtalu musliman, haddii la idilayo anoo Ilaahay isu dhiibo muwaxid ah, calaa ayi janbin, dhinacii aan kaana lilaahi kaana masraci lilah, masraci ay madjaci, dhicidaydu iyo jiifkaygu qaabka u nafbaxahayo oo Ilaahay xaggiisa aan ku aadahayo, hawl ii taalla ma aha buuhi. Wadaalika dilkaa lay dilayana fii daati alilaah, Ilaahay dartii baa lay dilayaa. Waxaa lay dilayaa inaan muslim ahay, Nabi Maxamedna raacay, towxiidkana aan qaatay. Intay hayeen 100 jeer ka badan bay ku dayeen inuu gaaloobo. Waxay dhaheen waan ku daynaynaa ee gaalow, Maxamed caay, ka noqo towxiidka mayuu. Ruqsaa u bannaan ogow hadda ruqsa inuu qaato. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'in, way u bannaan, wuu diiday. Ahlulcazaa'im baa la yidhahdaa, yeeli maayo. Waxay reebi asxaabu Muxamadin say u dagaalamahayaanay fidhfog maalinka la qabto caaca bay yidhaahdaan, sumcad xun bay ka tegi. Xilligaasoo kale rukhasku ma jeclo ahlulqudwuhu, dadka horyaalka ee xidigaha ummadda u ah ee lagu dayanayo rukhaska ma qaataan, lianna maxaa yeele magac xun iyo dhag xun bay ka tegaysaa. Raggii haliyaha ee dagaalami jiray asxaabu Muxamadin maalinkii la qabtee tubtubay dhahaya waan ka noqonnay, Maxamed nin xun buu ahaa, wuuna aafeeyey, diintuna diinma waan eednay bay dhaheen. Warkaasay Quraysh qaybini, waana ahlu iftiraa'in wa buhtin. Hawshaasay ka samriyeen saxaabadu, waa ka diideen. Zayd ibnu Dathina markay dilahayeen Abu Sufyaan baa ku yidhi, isagoo xidho markay geedka saareen leexadiibu wuxuu ku yidhi: ma jeclaan lahayd in maanta xadhigga lagaa sii daayo ood Madiina ku laabato, ood carruurtaadii iyo reerkaadii la baashaasho, Muxamedna geedkan lagu soo xidho? Markaasuu intuu qoslay wuxuu yidhi: in nabiga laigu beddelay iska daaye, xilligan hadda aan taaganahayd i dilaysaan baana raalli ka ahayn, isagoo Madiino jooga inay qodax muddo, qodax inay muddaana raalli ka ahay. Madaxuu geliyay Abu Sufyaan. Intaa noolaa buui meel kasta maray, reer kastana waan u tegay, reer Rom waa u tegay, gaal oo dhan iyo boqorra arkay. Boqor iyo mas'uul iyo axad bini aadamoo ka jecel boqorkooda iyo mas'uulkooda asxaabu Muxamedin ma arag buuri. Muxamed dadkiisu say u jecel yihiin aadamo loo jecel yahay weligay ma arag buu u yaabay. Waa masale muhiima weeye adkaysiga cinda shadaa'idi Raad wanaagsan buu ka tagaa. Gobonnimo in loo dhinto raad wanaagsan bay ka tagtaa, magac wanaagsan bay ka tagtaa, dhag wanaagsan bay ka tagtaa, hidaayihii hanuun bay keentaa. Ka ku dilaya daalimka ah yay dhaawacaysaa. Wuxuu aaminsanaa baa shucaca kaga furmahay. Wuxuu dhihi nimankan hadday ahlu baatil yihiin maxay sidan ugu adkaysanayaan? Hadday xaqdarra ku socdaan maxay sidan ugu mintidahayaan? Suux bini aadam shuba waa malaa'igba adkaysi badna oo geesisana oo madax adka. Hawshaa gelaysaa wax badan haziima nafsiya gaalada ku dhici. Haziima nafsiya marday kugu dhacdana wax dambe iska celin maysid. Oo hawsha idinka hadda in badan idinka sheegay, ninkii la yidhi laba nin baa laga tantay baa le, markaasaa mid beerka lagaga dhacay. Ninka maxaa iskaga xajin weyday baa la yidhi. Wuxuu yidhi iska xaji ha ilagdee, waxaa iga daraa bul xoogga ku taagnaaba. Ninkaan mar dambu ninka holinaya, mar dambe holin mahayo. Wuxuu ninku ha ilagdo habee raacee, waxaa iga daran markuu iganahaya i tuurahayay ninka xoogga ku taagnaa. Ninkaan mar dambe ku noqon maayo. Gaalka marka waxaa ku dhacay haziima nafsiya. Waxa hadda innagayna baabi'iso weeye. Haddaad qalbiga ka dhimato gacantaad waxba goyn mayso. Haddaad qalbiga ka dhimato waxba ma qabsan kartid. Taasay marka saxaabadu Ilaahay ku irsaaqay, yaqiin iyo sidqi bay adduunka ku furteen. Wadalika arrinkaa lagii baabi'inhaya buui, lai dulmhayo, lai dilaya, maanta lai gowracayo, fii daati alilaah, ay min ajli illaahi wa wajhi, Ilaahay dartii weeye. Wa in yasha rabbi hadduu doonana yubaarik wuxuu barakayn oo khayr iyo ajri uu siin calaa awsaalin, calaa acdaa'in weeye, jamcu wasalin, jamcu wasalin waa xubnaha, xubnaha awsaasha la yidhahdaa, wasalla waa mufradkeedii. Calaa awsaali shilwin, shilwin ay jasadin, shilwi huna waa jasadka. Calaa awsaali shilwin macnaa waxaa weeye calaa acdaa'i jasadin, jidh xubnihiibuu hadduu rabbi doono barakaynayaa, jidhkaasoo mumazacin la kala gogooyey, mumazacin ay muqatacin. Waalmuscatu alqicatu kaad soo marteen, ninka baryada badan aakhara wuxuu imanayaa isagoon wejigiisu uusan saarayn musca, wax yaroo hiliba xataa laga diiray. Yubaarik rabbi wuxuu barakaynayaa hadduu rabbi doono, asagay ku xidhan tahay calaa awsaali shilwin, calaa acdaa'i jasadin wey. Awsaasha waxaan ku uhi waa jamcu wasalin, waana cudwigayo xubinka, shilwinkuna waa aljasad. Macnuhuna waa maxay? Ilaah hadduu doono jidhkan lagu goynaya maanta Quraysh ay ku ciyaarayso xubnihiisa, rabbigay hadduu doono wuu barakaynayaa buur. Warka inaad fahanteen baa ila tahay. Mumazacina muqatacin. Wa kaana Khubayb gabay dheer inuu ilaa dhowr iyo toban bayda inuu leeyahay bay kutuba siyar sheegaanoo labadan bayd laga soo qaato oo aad iyo aad qalbiga ku dilaacin haddaad gabaygaa dhegaysato. Wadaadaha qaarkoodna waxay yidhaahdaan intan unbuu leeyahay Khubaybe, niman kaloo carbeedoo gabayaa ah ayaa fiidsoohay, nimanna saasay sheegaan. Wa kaana Khubayb, Khubayb wuxuu ahaa huwa sanna, riwaayada Bukhaariga kale awalu man sanna, awalu man sanna, axadku u horreeyey jideeyey likulli muslimin, ruux kastoo muslim ah, qutila la dilayo sabran, leexa lagu dilayo. Sabrigu waa maxay? Waa shay walboo naf leh oo asagoo la qabtay oo la xidhay la dilaa sabriga la yidhahda. Kullu dii ruuxin qutila wahuwa muuthaqun faqad qutila sabra. Neef baad soo qabatay, waad xidhay, asagoo xidhan baad dishay, waa qutila sabran. Ruux baad soo qabatay, asagoo geed ku xidhan ama kuu xidhan baad gowracday, qutila sabran. Waa shardi shaygu inuu nool yaho, naf leeyahay. Waxaa kaloo shardi ah inuu xidhan yahay marka la dilayo. Asagaa marka u jiday Khubayb ibn Cadi u bilaaba, ninkii u horreeyey buu ahaa oo tukada ragcatayn likulli muslimin qutila la dilo sabran, xadhig lagu dilo, asalaata salaad la tukado. Muxuu u sameeyey? Qiyaasan calaa salaati alkhuruuji min albeyt. Xagee buu ka qaatay? Bacd ahli waxay leeyihiin istinbaada daqiiqa weeye. Axaadiista qaarkood waxay sheegeen gurigaada markaad ka baxayso waxaa sunnaa in laba ragcadood la tukado, laba ragcadood. Markaad soo gelaysana waxaa sunnaa in la tukado laba ragcadood. Khubayb ibn Cadiy wuxuu u arkaa, muxuu ka baxayaa? Gurigii adduunyuu ka tagahayaa. Xaggee aadahayaa? Guriga aakharo. Faqaasa alkhuruuja min addunya cala alkhuruuji min addaari walbeyt alkhaas. Ragcatayn saasuu u tukaday.
Wa akhbara wuxuuna sheegay, yacni annabiyu nabig wuxuu sheegay asxaabahu, asxaabtiisa buu u sheegay yowma usiibuu, maalinkii la helay ee la baabaashay saxaabadii 10-ka ahaa, khabarahum warkoodii iyo khabargeeriyaadka saxaabada u sheegay. Bal riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan Khubayb maalinkii la dilayey markii ay ku bilaabatay buu uhi ilaahayow Nabi Maxamed salaan iga gaadhsii. Nabigoo Madiine jooga yaa wuxuu uhi wacalayka asalaam yaa Khubayb waraxmat ullaahi wabarakaatu, alaana qatalat Qurayshun Khubayba. Xilliga hadday dileen buu ihi salaantan qaadayna isagaa isoo salaamay. Zayd ibnu Tana sidoo kale salaantiisa nabiga asagoo Madiine joogu qaaday, asna salaantii waa la soo gaadhsiiyey. Caasim markuu Ilaahay beri Ilaah warkii nabiga naga gaadhsiiyey markiiba waa loo sheegay. Idinku hadda telefoona wax iskugu sheegtaane, Nabi Maxamed iyo Jibriil hawsha u dhaxaysa telefoon way ka weynta. Wa bacatha naasun, haddaba marka labadaa wadaad sidaasaa lagu dilay. Quraysh marka waxay u ciil qabtay Caasim ibnu Thaabit, ninkii ciidanka abbaanduulaha u ahaa. Hawshaas Khubayb nin dambeoo waagi dambe islaamay oo Saciid ibnu Caamir lo odhan jiray Aljumaxi, oo wulaaddi iyo umaradii Shaam waagii dambe Cumar u joogay ahaa, ayaa ka xanuunsan jiray. Qaabkii loo dilo Khubayb buu joogay, habaarkiisii buu joogay. Masaajidu marka mas-uul ka ah iyo magaalo uu ka talinahaya, markuu majliska fadhiisto oo ummadda u sheekeynayo, marmar baa intii nabar uu qabtuu suuxi jiray oo daqiiqado ka maqnaan jiray khadka. Jin inuu qabaa la moodo, qur'aan iyo waxbaa lagu tufay, qur'aan baa la saaray, hawshii daawaa loo waayey. Waagi dambe Cumar baa lagu jaadoo lagu dacwo, waxaa ninka amiirka noo ee magaalada dhan haystee Saciid ibnu Caamir Aljumaci, mar walba uu majlis fadhiisto maalin maalin uu suuxaa jirta oo uu lugta ku rafto, ninkan ma fayobe naga bedel. Sayidina Cumar baa waraaq qoray, soo ima madiinuu yimid, hawshiis kale ogaaday, nin qiimo badan oo salaad wanaagsan oo ahlu khayra. Waxaa la idhi, laakiin wuxuu yidhi Saciidow, waxaan ku weydiiyey reer Shaam waxay sheegeen inaad maalin maalin suuxdee, maxaa kaa khaldan? Wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin, Khubayb ibnu Cadiy maalinkii la dilahayay dadkii joogay baan ahaa buuhi. Mar walbo Khubayb qaabkii loo dilay iyo siduu noo habaaray aan xusuusto waan suuxaa buuhi. Amiir dabool maaha, hawl aad u adag bay ahayd buuhi. Aminkan waxaan ka baqay war anuu muslim ah habaarkii Khubayb inuu igu dhaco, marka cabsi aan cabsanayo qoobgariir baama intaan isgaran waayo yaan khad ka baxaa buuhi, xanuun kale ma qabo. Sayidina marka Cumar wuu bogo, wuxuu yidhi waaban ku dallacsiiyeyba, haddaad aminkan adoo gaal ah wixii dhacaa ka cabsanayso, adoo muslim ana edabdarra samayn maysid, nin fiican baa tahay. Wuu dallacsiiyey. Howlahaasay ahaayeen. Wabacaat idan Quraysh waxay ciilkaa ka weyn u qabeen oo dibinta u qaniinahayeen Caasim ibnu Thaabit oo rag badan ka qabay. Laba wiil oo walaalo isku meel dhigay dagaalkii Badar, nin dilaa'a buu ahaa Caasim ibnu Thaabit. Hooyadood oo la odhan jiray Sulaafa la odhan jiray waxay ku nadartay ninka Caasim ibnu Thaabit soo dila, shardi ku gashay ee ii keena wuxuu doonana waan siin bay jiri. Caasim haddaan hela isagoo meyd ana, madaxiisa intaan haragga ka bixiyo qoloftiisa oon bakeeri iyo koob ka dhigto yaan khamro ku cabbahayaa bay jiri, khamraan ku fiitisi. Laba wiil oo iyadu dhashayba isku meel dhigay oo rag waaweyn ahaa oo dagaalamayo gaalo ah. Ninkeeda xataa inuu dhaawacay baa la sheegaa. Rag badan buu ku Quraysh ka qabay oo magaca leh, marka aad bay u raadinayeen, waa carab way istaqaanaaye. Habartii iyo dadkeeda waxay maqleen Caasim ragga la dilay inuu ku jiro, marka way raadiyeen. Wa bacatha naasun, qolyaha waxay direen min Qurayshin ka mida, waa Sulaafiya tolkeede, ilaa Caasim bnu Thaabit bay u direen xiina xudisuu markii loo sheegay annahu qutila inuu shiiday. Maxay u direen? Dadkay dirayaan maxay ka rabaan? An yu'tow inay la yimaadaan bishayin minhu min Caasim yucrafu lagu garto. Reer Bani Hudayl, qoli reer Bani Lixyaan baa sheegay Caasim baa dilay dheh ibnu Thaabit, nagaa garanayn. Ayaga marka reer Banu Lixyaan markay Caasim dileen waxay damceen inay madaxa ka gooyaan oo madaxiisa sii qaadaan oo u geeyaan kufaaru Quraysh oo dhaa ninkii waan dilay abaalgudna siiya, aduguna madaxii waaka aad ku sharadade ka bakeeri ka samaysiiya koobaad khamrada ku cabto, xoolaha noo dhib. Markay isku dayeen Ilahay wuxuu ku sii daayey Shinni guuraysa oon la arag xooggeedii awooddeeda eber ka dhigtay, way fooday gelin waayeen, fooday gelin waayeen. Wa kaana wuxuu ahaa Caasim bnu Thaabit qatala rajulan, nin mid dilay, waa nin buu dilay min cudamaa'i Quraysh, maqaawiirta Quraysheed. Xaafidku wuxuu leeyahy, waxaan filaya riwaayadkuna ay tilmaamaya inuu yahay Cuqbat bn Abi Mucayd, Cuqbat bn Mucayd inuu dilay. Maxaa yeelay maalinkii la qabtay waa kii nabigu sal ly slam uu isagoo xidhan buu u dhiibay, isagaa amarka nabiga bixiy, dil ninkan ila waa la qabtay. Waa kii yahaa macaaniga Quraysh oo dhan maxaa keligii layga maagahaya? Mise Uxud bay ahayd markii la dilay? Soo Beder may wuxuu Cuqba lagu dilay? Maxaabiista la soo qabtay buu ahaa. Idan fulinta dilka waxaa fuliyey Caasim ibnu Thaabit, nabigaana amray, way ogaayeen marka gacanta ninka leh. Fabacaa allaahu licaasimin, Caasim rabbi wuxuu u diray mila dullati, daruur waxaad moodo, min addabri, shinni ah. Shinnida suma taqaanaan ayaa intay la egtahay gaaguur dhan, shinni dhanoo socoto guuraysaa ku fadhiisatay ciidankii soo agmaraba. Faxamatu waxay ka dhowrtoo ka ilaalisay shinnidu min rusulihim, raggay soo direenee caasimadiisa inay keenaan la doonayo. Kadib markii ay shinnidu u mari waayeen oo shinnida eber ka dhigtay, miday qaniinto, miday kala tuurto, ay nafti, waxay dheheen shinni maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa gabalku hadduu dhaco inay geedaha korto. Marka waxay dhaheen shinnidu ha inaga degtee aan sugno. Meeshii bay degeen, intuu gabalku ka dhacahayo nista ma laga gaadhahayay sugeenoo shinnidu ay ka buulasheeda ka gelisay, geedaheeda ka korayso. Kadibna Caasim inayna soo qaataan. Shinnida ma xarootaa, aad dhaqaaqdeen bay yidhahdeen. Roob baa fakaday, roob mahiigaanaa fakaday. Caasim iyo saxaabadii kaleba waa la waayay, roobkii baa qaaday. Sayidina Cumar baa loo sheegay in shinnida lagu difaacay Caasim isagoo Madiine jooga. Haddana markii da la yidhaha anugu waa berisanoo gobolka inoo dhacay, roob ba Ilaahay ku qaaday. Wuxuu yidhi Ilaahay ninkii ballan la gala isagoo nool gaal bannaan ka mara, hadduu dhintan Rabbi waa ilaalinayaa buuri. Raggii sheegay buuhi Caasim inuu nadar ku galay intuu nool yahay gankiisa inuusan gaal taaban, isaguna uusan taaban. Asagoo nool buu Ilaahay ballankiisa oofiyey buuri. Markuu dhintayna Ilahay baa ballankii u oofiyey. Shinni baa lagu difaacay, kadibna waxaa haddana lagu qaaday roob, lama hayo. Raggii waxaa laga hayaa marka Khubayb iyo waxaa laga helay Zayd ibnu Dathira oo xaramka lagu dilay. Falam yaqdiruu, maysan karin, maysan awoodin an yaqtacuu inay gooyaan minhum min Caasimin shayan wax ay ka gooyeen. Wahada min mucjizaati, min karaamaati alawliyaa. Hade Caasim hawshiisa, hawsha Khubayb, intuba waad soo marteen, waa aragtaan cinabka la siiyey. Idan waxaa kaloo ku jira dulqaadka iyo gegsiga Khubayb bannaanku yaallaa. Ilaahay inuu baryo oo xadhigga laga sii daayay muusan weydiisan. Ayaga Ilaahay inuu dhammeeyo weydiistay, Ilaahu aniga xadhigga iga sii daa oo kuwan camaindhala ku akhri, kadibna anoo iska socda aan Madiina tago. Hawsha asagu ma danaynayo. Axad saalixiin baa la weydiinaya muxuu Khubayb sidaa u yeelay. Wuxuu yidhi dadka awliyada ee Ilaahay yaqaanee yaqiinta Rabbi siiyey markay xaaladda fiiriyaan oy naftoodii isqabato qadaha inay u hoggaansamaan, qadahay doortaan, mana ducaystaan buuri. Qadahay doortaanoo ayagu ma ducaystaan. Dan guudoo muslim waa ka hadla, laakiin asaga allow maba u dhaqaaqaan. Marka inuu quusiyo Carab oo Quraysh quusiyo oo qadaha Ilaahay sugo oo Ilaahay dartii loo dilo ka fadilay, shahaadadaas wuxuu ka doortay inuu calaacalo Ilaahu isii daa oo Madiina uu tago asagoo lugaynay. Qowluhu uu yidhi alhad'atu, uu yidhi alhad'atu, uu yidhi ama alhadaatu aw alhudaatu aw alhada'atu, inta waa la akhriyay. Mawdicun meel weeyo ku taalla Maka iyo Cusfaan u dhaxaysa. Wadullatuna assaxaab, waa daruurta yarta ah. Wadabruna annaxlu, waa shinnida. Wa qowluhu uu yidhi uqtulhum bidadan, uu yidhi bikasri ilbaa'i wa fatxiha, labadu waa la akhriyaa. Allahuma axsihim cadadan waqtulhum bidadan iyo badadanba waa la akhriyaa. Faman kasara, ninka hoos dhigee bidadan yidhaahda, qaala wuxuu leeyahay markuu la qaylbaxaayo huwa jamcu biddatin. Bidadan waxaa weeye jamcu biddatin, biddatin baa bidadan lagu jamciyey buuri bikasri ilba. Wahiya annasiibu wahiya alqicatuna wadaaddaa yidhahda alqicatu gabalgabal allo ugogo, nin walba aafadiisii iyo musiibadiisii allow ku aada wey.
Wa macnaahu marka macnaha laga wadana waxaa weye uqtulhum alla ulaa kuwan meesha jooga gaalada xisasan qayb qayb iyo kalkal iyo moorgo moorgo munqasimatan u qaybsanta likulli waaxidin minhum nasiib. Ilaahu dilka u qaybi weeye, mid walba gooni u asiib, midaad madaxa goyso, midaad feedhaha ku dhufato, mid balaaya ku fadhiisto, mid gebi ku dumo, mid cudur ku kala tuuro, nin walba musiibo iyo aafa asaga kuba alla ku sii dah. Waman fataxa ninka kordhaba ee yidhahda waqtulhum badadaa yidhaahdana, qaala wuxuu leey macnaha waxaa mutafariqiina iyagoo kala tagsan fi lqatli dilka waaxidan bacda waaxida min atabdiid min kala geyn. Ilaahu hal meel ha ku laynine, mid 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 walba meel cidlaa ku dil wey, nin walba gooni musiibadu ha hesho. Midna waxaa wey mid walba musiibadu meel cidlaa gooni ha ku hesho. Tii horena waa maxay? Ilaahu masaa'ibta nin walba wax ka sii, nin walba wax ka sii, ama isku meel ha ku dhinteen ama ha kala dhinteene, laakiin nin walba qayb cadaaba allow ku sii daawey. Markaad bada hoos dhigto, markaad kor dhigtana ilaahow kulan ha u laynin wadare, waaxid waaxid u laawey. Wa fi lbaabi baabka karaamaat alawliyaa iyo fadligooda waxaa ku yimid axaadiiun kaiiratun saxiixatun, axaadiis fara badan oo soo saxiixa ah, sabaqad ku soo hormartay fii mawaadica meelaheedii kitaabkan Riyaad Saalixiinka min hada alkitaab, kitaabkan asaga. Minha waxaa ka mid ah axaadiista soo hormartay baabka in lagu keeno ay munaasabka ahayd xadiiثu alghulaam, wiilkii xadiidkiisii aladii kaana yaأti araahiba wasaaxira. Waad soo marteen wiilkii marna u tegi jiray kaahinka iyo curaafka, marna sheekha wax ka baranhayay, marka dambe Ilaahay karaameeyey ee libaaxii ummadda ka qabtay ee boqorkii fooda geliyey ee dadkii sababkiisa ay ku islaameen, marka dambena tilmaamay meeshii lagu dhufan la ee shahiiday, camaliya istishaadiya galay. Waad soo marteen. Wa minha waxaa ka mid a xadiidu Jurayj arraahib, ninkii isaguna suufiga ay buulka saaraay, hooyadii markay dhowr kor dhawaaqday oo maqli waayey la imtixaanay ee ilmihii lagu masabitay tufeedhaha ka taabtay Ilaahay ka hadalsiiyey, waad soo marteen. Waxaa ka mid ah wa xadiidu asxaabi alghaar, xadiidkii raggii godka galay, aladiina kuwaasoo atbaqat aw utbiqat lagu daboolay calayhim dusheeda asakhratu, dhagaxa weyn afka uu kaga fadhiistay ee nin walba Ilaahay qaab ku bariyey, Ilaahayna uu kurbadii ka fayday, isna waa karaamo. Wa xadiidu rajuli baa ka mid ah alladii samica sawtan fi saxaab, iyo ninkii ka maqlay dhawaq malaa'igeed ka maqlay cirka, yaquulu dhawaq muxuu lahaa? Isqi xadiiqata fulan, waraabi daruuray beertee hebel. Kadibna soo raad qaaday beer keligeed cabtay, beerihii kalena oomahin u yimid. Ninkiibuu waraystay beerta iska lahaa ee biyaha ku hagaajinaya, war beerta maxaad ku samaysaa? Inaga soo marray, beerta wixii ka soo baxa saddex baan u qaybiyaa, dalool halkaasaan mariyaa, dalool waa sadaqaystaa, dalool waxaan ku celiyaa beerta. Idan waad soo marteen qisadiis. Wagayru dalika, iyo inta inaankan axaadiis badan baad soo marteen. Wاdalaa'ilu fi lbaab, dalaaisha ku timid baabka in awliyadu ay karaamaad leeyihiin iyo muslimiintu iyo sulaxadu kaiiratun mashhuuratun, way badan tahay waana la yaqaano, waa caan. Wabillahi towfiiq. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu ihi maa samictu ma maqal. Xadiidkan in la daba dhigay ahayd oo ku fiicnaa xagga ta'liifka iyo tafanunka xadiidka hore ee Abi Hurayra 1504 in lagu xijiyey ahayd. Laqad kaana fi man kaana qablakum min alumami naasun muxadathuun fain yaku fii ummati axadu minhum fainahu Cumaru, in la daba dhigay ku fiicnayd. Ayib, saa darteed kutubta qaarkood xadiidkan maba sheegaan, riwaayadan maba sheegaan, xadiidkan maba sheegaan, nusada qaarkood baan u jeedaa. Qaala wuxuu uhi Ibnu Cumar maa samictu Cumara, aabbahay Cumar maana maqal, yaquulu asagoo lishayin shay qatu weligii inii la adunnu kada, saasaan filayaa. Weligii aabbahay shay carab kuma dhufino sidaa inuu yahay ama sidaa laga wado ayaan filaya hadduu yidhaahdo, ilaa kaana kamaa yadunnu, siduu maleeyey buu noqon jiray buui. Rawahu Albukhaari. Sayidina Cumar marka firaaso iyo ilhaam wuxuu lahaa dadka uu kaga duwan yahay. Wuxuu intuu saa u firi u yidhahda sidaa inay tahaan filaya, wayba noqon jirtayba. Karaamaad badan bay leeyihiin. Sayidina Abubakar Sidiiq baa ka mid a, maalinkuu dhimanaya xanuunsanaa Caayishuu u yeedhay, wuxuu ihi aabbow, ruuxaan maanta adduunye kala jeclahay oo baahidiisu say ii dhibayso adiga kaa daran ma jiro yidhi, adaan kugu jecel nin ruux wax hela agtaydana casiis ku ah. Waa dhoweyd baan ku siiyey buu idhi inaad beer ka goosato 20 wisqi.
20kii wasqina weli maadan guddoomin, aniguna xanuunkana ay haya waan u dhimanaya, kama kacahayo. Way yaabtay, dadkao dhan baa yaabay, kama kacay, waan u dhimanaya. Gogow horta dardaaran baan ku siinaya. Midda labaad wuxuu yidhi wixii aan ka tagahayo waa dhaxal. Haddaad waxaan kuu hibeeyey intaan noolaa aanan dhimanna aad qibdoon lahayd ood la wareegi lahayd, dhaxal ma gashee. Hibadu waa sidaa, waxbaan ku siiyey adoon weli iga guddoomin baan qalaf idhi, dhaxal bay gelaysa. Hibadu waxaa lagu mulkiyaa bilqabdi. Ma fahanteen warka asaga? Gurigu wadaad ku siiyey intuun kaa dhimanin kala wareeg. Nin baa xoogoo ku siiyey halaa ama kuu hibay, kala wareeg kolaad wakiil dirsato, haddii kale way ku daysa. Wuxuu yidhi aabo marka adoon la wareegin baan dhimanayaa, hantidaas iyo wixii aan lahaaba waa dhaxal, meella kaama jiraane, idinkoo afara dhaxlaya buuri. Labadaadii walaal, laba wiilood walaala tihiin iyo laba gabdhood walaalahaa weeye. Waxay tirin aabbow Cabdiraxmaan iyo Maxamed waan gartay. Cabdiraxmaan ibn Bakr Sidiiq, Cabdullahi horaan buu dhintay, waad ogtihiin. Cabdullahi ibn Bakr Sidiiq waa horu dhintay, Abubakar oo joogu dhintay. Cabdiraxmaan ibn Bakr Sidiiq waan gartay oo curadka reerka ahaa, iyo Maxamed ibn Abubakr Sidiiq oo Asmaa dhashay, ila Jacfar markuu shiiday kadib Abubakar baa wiil bay u dhashaad garanaysaa. Labadaa wiil waan gartay, aniga walaashay Asmana waan gartay, bint Abubakr Sidiiq ee daatu nitaaqayn. Gabadha saddexaad sheegtay aabba maxay tahay buu ku tiri, aabba maxay tahay? Waa gabadhaan joogan adduunka. Wuxuu yidhi islaantii ina khaarijo ahayd waadhowood aan guursaday, soo inay uur leedahay ma ogda? Haa, gabadh bay dhalaysaa buuri. Dhaxalka buu qaybinayaaba, laba wiiloo kula dhalatay iyo adiga iyo labadii gabdhood walaalahaa way waxba dhaxlaya, waaba shantiinna. 20ka wasqiyeed qaadan weyday meella kaama aadine, hee walaalaha iyo adun baa wada qaadanhaya buuri. Abubakar sidiisi bay noqotay, sidii gabadh bay dhashay, gabadhi xaamile gabadh bay dhashay, xanuunkiina Muuse kici uu ku dhintay. Firaasada noocaasi saxaabadu aad bay ugu badnayd, aad bay ugu badnayd. Xadiidka marka siduu sheegay waxaa weeye xadiidka Ibni Cumar baa kaaga filan oo nabigu yidhi in Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumar wa qalbih, wa fii riwaaya ina Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumara wa qowlih. Ilaahay carabkiisuu xaqa ku dareerin jiray. Saa darteed siyaasaadkiisii iyo maamulkiisii iyo aqwaashiisii xikam ilaa yowmin hada la daraaseeyo wey. Kutub dhan baa laga qoray, gaaladuna ka qoray, muslimiintuna ay ka qoreen. Xadiidkii Caqbat bni Camr sidoo kale, low kaana bacdii nabiyun lakaana Cumar. Nabigu wuxuu yidhi haddii nabi iga dambaynayo gadaashay nabi la soo saari lahaa, lama soo saaraye, Cumar buu noqon lahaa. Muwaasafaadkiisa iyo ilhaamkiisa muxadathnimadiisa halkaasuu nabigu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Almuhim gabagabo, karaamadu ma keento cismana ma keento, inaad dembi kabiiraa ku dhicinna ma keento, inaad run sheegaysa fii jamiic umuurna ma keentee, waa aayad iyo qadarin iyo xoojin min Allahi ka timaada wey, limaslaxatin diiniyana u timaada bay u timaadaa. Sidoo kale waxaa lagu ijmaacay karaamadu kama muuqato, ilaahayna ma siiyo fasaqada iyo munaafiqiinta, dadka mu'miniinta sulaxada bashaa karaamada ilahay ku kaalmeeya. Waana taqwiya lidacfi aliimaan, asalkeedu sidaasay noqotaa. In ayada marka dadka lagu baadho xaggeeda loo iisho oo wax la moodo oo dadka inaad wax dheerta aad moodana, waxay dhaheen culimadu waa naqsun fi ddiin, wa inkaaruhana waa kufrun cala taxqiiq, in la dafirana waa kufr, in ayada la itikaalo oo ummadda inaad wax dheertay laysmoodana waa naqsi fii iimaanika wa diinika, horaanba daciif baad ahayd baa lagu leeyahay. Marka inay tahay xaalad soo korodhay oo ilaahay maslaxaddiinaad ka leeyahay, adigana kugu maamuso u arag, ummaddana waxma dheerin, camalkaada iyo iimaankaada kale hawsha ku xidhan tahay. Inkirideedana kufri bay gaadhsiin wadaaduhu in la inkiro, laanna nusuusta tusaysa fi lkitaabi wasunnati wa ijmaaci salaf alumma waa nusuus qatciya, way dilaaladeedii iyo hubuudkeeduba. Marka in la dafiro kufri baa ka dhalanaya, saa darteed muctasiladu wadaaddaa ku takfiiriya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.